Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Axada, 12-ka bisha Novembar 2023-ka. Wararka caalamka iminka Universal aad ka dheehan kartaan qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah arrinkii Gaza iyo weerarkii baana ee lagu hayay Falastiiniyiinta iyo weliba reer Xamaas ayaa halkiisii ka socday, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey culaysyo xoogle ay ka jireen dhinaca isbitaalada, gaar ahaan isbitaalka weyne lagu magacaabo Al-Shifa oo si aada loogu dagaalamay meel aan ka fogeyn. Arrintaasi waxa ay keentay culays xoogley inuu yimaado, iyadoo korontadu aanay jirin, qallinana ay jireen, islamarkaasina ubad kala duwan ay ku dhasheen, laakiin xaaladoodu ay ba'need, oo weliba ubadkaas 37 ka mid ah laga rarayay isbitalka, suurtagalna aanay ahayn weliba in la raro. Sida wararku ay sheegeenna, qof kastoo isbitaalka ka baxaya ama gelayay xabaddu ay markaa ku dhacaysay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen koronto la-aanta, cunto la-aanta iyo biyo la-aanta oo isbitalka ka jirta Al-Shifa. Waxaa isbitaalka bukaanka ka sokow joogay dad badan oo qaxooti ahaan u magan ahaa, kuwaas oo kasoo barakacay meelihii ay markii hore deganaayeen. Ciidamada Israa'iil ayaa weerarka ay ku hayeen agagaarka isbitalka iyo dagaalka ka dhacay waxay qiil uga dhigeen in isbitaalka hoostiisa ay ku yaalaan meelo dhuumo ah oo marka Xamaas ay hore u samaysteen, oo aan doonayna, bay yidhaahdeen, inaynu dagaal ku qaadno si aynu uga sifayno. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee dhinaca Xamaas, Yuusuf Abu Alriish, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba xaaladda isbitaalku ay dhulka tiilay oo haba yaraatee wax howlihii aanay ka jirinin, taasina ay keentay bukaanka qalliinka kala duwan hore loogu sameeyey in ay nafbaxayeen, ubadka dhashana ay ahaayeen kuwo intooda badan u baahnaa meel gaara in lagu hayo, lagu xanaaneeyo, laakiin taasi haba yaraatee aanay suurtagal ahayn. Waxaa kaloo isaguna hadlay agaasimaha isbitaalkaas Al-Shifa oo ahaa Maxamuud Al Salmiya, oo shaaca ka qaaday in sakan kasta xabadda laga maqlayay isbitalka gudihiisa, suurtagalna aanay ahayn in ay howlo sii socdeen, taasuna culays xoogle ay keentay. Dhib badan oo jiray guud ahaanba Gaza, kasoo raridda dadka laga soo raraya dhinaca waqooyiga ee la keenaya dhinaca koonfurta iyo culayska jiray, iyo weliba arrimo kale oo ka dhacay Daanta Galbeed, intuba waxay keeneen dhimasho aada u fara badan oo ilaa iyo 11,500 iyo ka badan lagu sheegay in guud ahaanba ilaa 7-dii Oktoobar ay ka dhinteen Xamaas iyo reer Falastiin iyo dadka guud ahaanba aagga deganaa. Marka haddaba la fiiriyo, waan waan haba yaraatee ma aanay jirin, xabad joojinina ma jirin. Taasina waxa ay keentay Israa'iil dhagaha inay ka furaysato, qiilna ay ka dhigto inay iyadu markaa isdifaacayso, iyadoo arrintaas ay ku taageersanaayeen Ameerikaanka iyo wadamo badan oo reer galbeed ah oo yidhi xaq bay u leeyihiin inay isdifaacaan, taasoo haba yaraatee qawaaniinta caalamiga aanay qabin oo kasoo horjeeday. Dhinaca kale, banaanbaxyo xoog leh ayaa ilaa iyo Oktoobar wixii ka dambeeyey si aada uga socday 7-deedii marka la fiiriyo guud ahaanba caalamka. Shalay oo Sabtiya aad iyaa la isugu soo baxay magaalooyinka New York iyo London, Baris iyo Berlin, Baqdaad iyo weliba Karaaji. Dhammaan dadka isu soo baxay waxay ku qaylinayeen si deg dega in xabadda loo joojiyo, ayagoo cambaareynayay marka la fiiriyo Israa'iil iyo Yuhuuddaba dhibka ay ku hayaan dadka reer Falastiin iyo Xamaas tan iyo 7-dii bisha Oktoobar. Magaalada London maalintii shalay waxay ahayd intii Sabti ee lasoo banaanbaxay tii ugu dadka badnayd, oo ilaa iyo 300,000 oo ruux ayaa isu soo baxay, kuwaas oo sitay intooda badan calanka Falastiin oo taageersanaa Falastiiniyiinta, kana soo horjeeday xasuuqa iyo dhibaatada iyo baaba'a lagu hayo, iyagoo ugu baaqay in xabad deg dega la sameeyo, kaalmada bini'aadinimada markaa la bilaabo. Qolyo kale oo kasoo horjeeday Falastiiniyiinta ayay booliisku gacanta ku dhigeen, ayagoo arkayey inay khalad ku kacayeen. Marka la fiiriyo guud ahaanba isu soo baxyadaasi waxay ahaayeen kuwo ka siman in baaq la jeedinayo ah in si degdeg ah xuquuqda bini aadamka loo ilaaliyo, qawaaniinta caalamigana la raaco, si deg degana loo joojiyo dhibka iyo ba'a iyo weliba weerarada xoogga leh ee ka socda guud ahaanba marka la fiiriyo waddanka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas iyo marinka Gaza. Dhinaca kale, Xisbullah oo hogaamiyahooda Xasan Nasrallah uu hore u hadlay, haba yaraatee dagaalka ma aanay gelin, sida ay sheegayaan Falastiiniyiinta aan ka yarayn 250,000 ee ruux ee muddo dheerba qaxootiga ku ah iyagu waddankaasi Lubnaan. Waxay shaaca ka qaadeen afhayeen u hadlay ee dhinaca dadkaas reer Falastiin ee qaxootiga in laga rabo Xasan Nasrallah iyo ragga Xisbullah inay ka dhabeeyaan hadalkii afka ka sheegeen, taasoo ay yidhaahdeen 4-tii bisha Novembar ayuu khudbadeeyey oo uu sheegay in aanay gacmaha ka laaban doonin oo ay taageersan yihiin walaalahooda reer Falastiin, laakiin aan tallaabo la qaadin. Wiil 25 jir oo la yihahdo Cabdalla oo ka tirsan qaxootiga Falastiiniyiinta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in looga fadhiyo reer Xisbullah in ay ka qayb qaataan weerarada lagu hayo Falastiiniyiinta sidii markaa ay uga hortegi lahaayeen.
Waxaa daba la eegayaa guud ahaanba kulamada kala duwan ee ku saabsan arrimaha dagaalka Gaza iyo wixii ka soo baxa, iyadoo dhinaca kalena magaalada Paris maantay oo Axada ay aada isugu soo baxeen xisbiyada kala duwan ee iyagu ka jira ee siyaasadeed, taasoo la sheegay markii ugu horreysay xisbiyada kala duwan ee siyaasadeed dhammaantood ee Faransiisku inay ka qaybgelayaan banaanbax. Banaanbaxaasi waxa uu daaran yahay inay kasoo horjeedaan nacaybka loo qabo Yuhuudda. Haweeneyda lagu magacaabo Marine Le Pen, oo iyadu saddex jeer noqotay inay u tartanto madaxtinimada Faransiiska laakiin ku guul daraysatay, ahna hogaamiyaha midigta fog ee xagjirka ah, ayaa iyadoo kamida dadka ku baaqay inay kasoo qaybgalayaan. Laakiin madaxweynahooda Emmanuel Macron ayaa isagu waxa uu qabay fikir ah inuu u sheegay reer Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu in ay waajib ku tahay inay joojiyaan dhibaatada iyo dhibka ay ku hayaan haweenka iyo caruurta reer Gaza iyo reer Falastiin iyo reer Xamaas. Waxa uu sheegay arrintaas inay lagama maarmaan tahay si deg dega in loo joojiyo. Hadalka Macron waxaa ka jawaabay Netanyahu oo yidhi: "Waxaan kuu sheegayaa, Emmanuel Macronow, haddii aad Baris joogtid, waxyaabaha ka dhacaya Gaza inay iman karaan ee Xamaas ay wado magaalada Paris, magaalada New York iyo weliba magaalooyin kale." Wixii guud ahaanba kusoo kordha wararkaas waxaanu kusoo qaadan doonaa wararka iyaga dambe biidn Illahi kariim. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacday maxkamad military oo ay wadeen ciidamada militariga ee dalka Uganda oo ka qayb ah ragga iyagu markaas nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya tan iyo 2007-dii. In militariga maxkamadooda Uganda ay yimaadaan magaalada Muqdisho ay maxkamad qaadaan waxa ay la xiriirtay laba sarkaal oo sare oo ka tirsan saraakiisha dhinaca nabad ilaalinta Uganda ee ka jooga Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay ku kaceen falal fulaynimo ah kadib markii bishii May la weeraray halka lagu magacaabo Buulamareer oo ay fadhiyeen ciidamada nabad ilaalinta ee Uganda ee iyagu ka tirsan ciidamada Africa ee taageeraya ciidamada dalka Soomaaliya. Labada sarkaal ee dembiga lagu helay ay ku sheegeen ciidamada maxkamadda ee yimid Muqdisho inay tahay fulinimo inay ku kaceen oo ay askartii mas-uulka ay ka ahayeen ay dayaceen oo ilaa 50 askari oo Ugandesa lagu dilay Buuramareer bishii May ayaa waxay kale yihiin korneelka lagu magacaabo Dio Akiku iyo majorka lagu magacaabo John Okula, oo labadaba dembiga lagu caddeeyo fulinimada, isla markaasina ciidamada oo dhan laga saaray. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu cambaareeyey falka saraakiisha militariga Uganda ee Soomaaliya jooga ay ku kaceen iyo siday uga jawaabeen markii lasoo weeraray, iyadoo weliba la sheegay in lasoo weerari doono ay is ilaaliyaan, laakiin taa beddelkeeda ay baxsadeen, askartiina ay dayaceen, taasina ay keentay ilaa iyo 50 ka mid a ciidamadii Afrikaanka ee Uganda inay halkaa iyo Buulamareer ay ku dhintaan bishii May. 19,000 oo askari oo ka socda Africa ayaa ku sugan dalka Soomaaliya tan iyo 2007-dii, kuwaas oo la sheegay inay taageerayaan ciidamada dalka Soomaaliya sidii markaas nabad loogu soo dabaali lahaa guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba lala socodsiinaya in xarunta weyn ee Mega Dentist ay tahay xarun loogu talagalay dadku dhibaato kastoo ay ka qabaan ilkaha iyo ciridkaba in looga daaweeyo. Dad badan ayaa ka faa'iiday Mega Dentist oo 17 sannadood iyo ka badan ka furan waddanka Turkiga, sida magaalooyinka Istanbul oo xarumo kala duwan ah iyo magaalada Ankara. Dadka af Soomaaliga sida fiican ugu hadla waa loo tarjumaya. Xamde iyo hablihii kale ayaa jooga. Saaxiibkay aad buu uga faa'iiday isaguna markii uu arkay baahida ilkihiisa, maantana aad buu u dhoolla caddaynaya isagoon muddo dhoolla caddayn sideedoo kale. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, iyaan la moogaan inaad la xiriirtaan Mega Dentist Istanbul iyo weliba Ankara. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa la filaya Arbacada inay ku kulmaan magaalada San Francisco ee gobolka California ee dalka Maraykanka. Waa kulankii labaad ee weji ka wejiah ee Biden uu la yeeshay Xi Jinping haddii Arbacadaba uu dhaco tan iyo intii xukunka uu qabtay 2020-kii. Wararku waxay sheegeen Amerikaanka iyo China inay isku khilaafsan yihiin waxyaabo aada u tiro badan oo dhinaca siyaasadda dibadda iyo guud ahaanba arrimaha istaraatiijiyada, xagga militariga, xagga cimilada iyo xagga xuquuqda bini aadamka. Arrinku waxa uu cirka isku sii shareeray markii bilo ka hor baaluuno amaba buufinada waaweyn laga arkay meelo kamida dalka Maraykanka oo la sheegay China inay usoo dirtay inay ku jaajuusto waddanka Maraykanka, taasoo ciidamada Maraykanku diyaaradahooda dagaalka ay ku kiciyeen oo ay markaa ay baabi'iyeen. Laakiinse dowladda China ay sheegtay haba yaraatay inaanay jirin sababay u jaajuusto waddanka Maraykanka. Labada wadan ee Maraykanka iyo China xagga dhaqaalaha waa labada dale adduunka ugu jaabka buuran, laakiin waxyaabo badan isku diidan. Dowladda Maraykanku waxa ay ku dadaashay in ay China isu soo dhowaadaan, laakiin China lafteedu waa ay ku dadaashay, balse waxay isu arkaan qolo walba qolada kale inay iyadoo xagaldaacinta iyo dhibaatada ay wado.
Bilo ka hor ayay ahayd markii xogeyaha arrimaha dibadda Amerikaanka Antony Blinken iyo xogeyaha dhinaca maaliyadda ee Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Janet Yellen, ay tageen magaalada Beijing si markaas ay u soo eegaan xaaladuhu sida ay yihiin, xiriirkana markaa loo adkeyn karo. Laakiinse bishii Agoosta ee kal hore ayaa waxaa tagtay wadanka lagu magacaabo Taiwan haweeneydii afhayeenka hore uga ahaan jirta aqalka wakiilada ee Maraykanka oo iyada lagu magacaabo Nancy Pelosi, taas oo markii ay tagtay China ay aada uga xumaatay, ciidamadeeda cirka iyo kuwa baddana ay ku kicisay guud ahaanba aagga Taiwan. Ma ogola China Taiwan arrimaheeda in laga hadlo, oo waxay u aragtaa inay tahay dhulweynaha China, China inay ka tirsan tahay Taiwan. Taiwanna waxay isu aragtaa inay madax bannaan tahay oo ay dimuqraadi tahay oo iyadu ay arrimaheeda markaas ay u tashan karto. Joe Biden iyo Xi Jinping waxaa la filayaa inay ka wada hadlaan arrinta ku saabsan in dib loo soo celiyo xiriirkii wadahadalkii dhinaca militariga, dhinaca cimilada, iyadoo dhinaca kalena John Kerry oo u qaabilsan Maraykanka dhinaca isbeddelka cimilada uu sheegay dhowaan wadahadal ay yeesheen Maraykanka iyo Amerikaanka ee dhinaca cimilada in wax guula markaa oo kooban laga gaaray, laakiin la filayo kulamada iminka San Francisco in arrimahaas looga faa'iidaysto. San Francisco waxaa ku kulmaya hogaamiyayaasha wadamada ku jira ururka isbahaysiga dhinaca dhaqaalaha ee Asia iyo Pacific, taasoo la filayo hogaamiyaashaas laftoodu inay gaargaar ay markaa isu arkaan. China iyo America waxay u muuqataa in ay heshiin karaan. Dhinaca kalena dadka odorrasaa waxay u arkaan heshiiskoodu inaanu dhoweyn, mar haddii qolo walba qolada kale ay qoomayso, xagga itaalka dhinaca dhaqaalahana ay kow iyo laba ay markaa isu yihiin. Waxaa daba la eegi doonaa Joe Biden, Xi Jinping kulankooda ka dhici doona San Francisco Arbacada iyo guud ahaanba waxyaabaha markaas ka soo baxa. Wararka ka imanaya magaalada New York waxay shaaca ka qaadeen duqa magaalada New York oo lagu magacaabo Eric Adams taleefanadiisii iyo iPad inay qaateen FBI da dalka Maraykanku, iyagoo qiil uga dhigay inay soo baarayaan. Arrintan ayaa waxaa lala xiriirinayaa inay jirto lacaga la maleeyey inay ku saabsan yihiin ololihiisa doorashada Eric Adams, duqa magaalada New York, oo markaas lacagtu ay ka timid sida la qiyaasayo, iyadoo aan la hubin, dhinaca waddanka Turkiga. Eric Adams, duqa magaalada New York, waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu mar walba la shaqeeyo wixii baaritaana ee ku saabsan, isagoo sheegay haba yaraatee wax la qarinaya inaanay jirin. Ninka isagu garyaqaanka ama looyarka u ah ololihiisa doorashada ururkiisa oo lagu magacaabo Boyd Johnson ayaa waxa uu sheegay inaan la eedeynin Eric Adams, duqa magaalada New York, laakiin la yidhi waxaa la baarayaa teleefanada iyo guud ahaanba electroniga iyo waxa uu haysto, taasoo isaguna uu raalli ka yahay. Eric Adams, duqa magaalada New York, waxa uu sheegay in isaga iyo shaqaalihiisuba ay diyaar u yihiin inay iskaashi la sameeyaan iyo wada shaqayn guud ahaanba baaritaanka FBI da ee wadda ee ku saabsan in lacaga ay ka timid dibadda iyo in kale. Lama ogola guud ahaanba ololayaasha doorashada ee dalka Maraykanka, nooc kastoo ay yihiin, waddan shisheeye inuu lacag bixiyo, laakiin dadka Amerikaanka ee dibadaha ku nooli iyagu lacag way bixin karaan ay markaasi taageero ku muujinayaan, laakiin ay tahay lacagtaas in la caddeeyo. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Waddanka Maali oo ay ka shaqaynayeen ciidamada Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ciidankaasna ay ka tirsanaayeen qolyo ka socday dalka Jarmalka, ayaa dad u ahaan jiray iyagu markaas inay turjubaana yihiin ay cabsi muujiyeen iyo welwel kadib markii ciidamada laga saaray Qaramada Midoobay waddanka Maali. 19 turjubaano reer Maaliya ayaa warqad u qortay 9-kii Agoosto waddanka Jarmalka oo ay ku sheegeen inay ka badbaadiyaan dhibka ay u arkaan ragga Islaamiyiinta ee dagaalka kula jira dowladda Maali, inay u aqoonsadeen wixii la shaqeeyey ajnebiga in ay yihiin iyaga laftooda kuwo dalkooda qayaanay. Arrintaas ayaa waxay soo shaac baxday kadib markii la dilay nin lagu magacaabo Dico oo ahaan jiray nin isagu ka mid ah kambaniyada dharka dhaqa, laakiin Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xiriir la lahaa, oo dharka ka keeni jiray dhinaca magaalada Niamey ee xarunta dalka Niger, geyna jiray gobolka ay ciidamada nabad ilaalinta, gaar ahaan Jarmalku ee UN-ku ay joogeen ee gobolka lagu magacaabo Gao. Cabsi noocaasa ayay muujiyeen, laakiin weli looma jawaabin. Marka la fiiriyana, ragga Islaamiyiintu magaalooyin badan ayay ka qabsadeen dowladda dalka Maali iyo militariga tan iyo intii ciidamadaasi ay ka baxeen, iyo weliba kuwa Faransiiska oo iyagu laftoodu ka baxay waddankaasi Maali. Raggan iminka 19-ka ee turjubaanadahi waxay yidhaahdeen: waxaan u cabsanaynaa sida Taalibaanku markii Afghanistan ay qabsadeen oo kale, dadkii la shaqayn jiray qolyaha ajnabigu ay u cabsadeen oo qaarna la dhibaateeyey, in sidaasi oo kale markaas noola dhibaateeyo. Laakiin dowladda Jarmalka weli wax wara kama hayaan raggaasi welwelku uu ku bilowday ee 19-ka ah ee iyagu turjubaanada uu ahaa ciidamada Qaramada Midoobey, gaar ahaan Jarmalka, ee joogi jiray waddankaasi Maali. Daawadayaal, ugu dambaystii, ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Liverpool ee lagu magacaabo Luis Diaz ayaa Toddobaadyo ka hor waxay ahayd in aabbihii hooyadii lagu qafaashay dalka Colombiya, oo saacado kadib hooyadii la sii daayay, laakiin aabbihii ay muddoba haysteen raggii qafaashay. Ugu dambaystii Jimcihii ayaa la soo daayay aabbihii Luis Manuel Diaz, waxaana ay arrintaasi noqotay in la sheegay inay afduubeen ragga dagaalyahanka ah ee dowladda kasoo horjeeda ee lagu magacaabo ELN, oo weliba iminka wadahadal ay u socdaan dowladda Colombiya iyo kooxdaas si ay markaa nabad isugu soo dabaalaan. Wiilka aabihii tan iyo markii la qabsaday walwal xoogle ayaa jiray oo marka uu qabay, laakiin wararku waxay sheegeen aqritaankii in ciidamada waddankaasi ay ku guuleysteen Colombiya oo kaashanaya ciidamo ka tirsan dalka Ingiriisku in lasoo qabto, odagaasina laga soo daayo wiilkaa dhalay guud ahaanba ragga gacanta ku dhigay. Isagoo uu warramaya warfidyaanka, wiilka aabihii ee Luis Manuel Diaz waxa uu sheegay in lagu hayay meel buuraleeya, hurdadiisuna ay yareed, taasoo uu arkayey qof kastoo aaggaas tagaa inuu dhibaato mudanayay, laakiin aqritaankii aan kabad qabo buu yidhi. Ciyaaryahanka aabihii wuxuu ahaa 58 jir, laakiin iminka la soo daayay oo isagii aabihii ay ku nool yihiin magaalada lagu magacaabo Barrancas oo ku taalla xuduudda Colombiya ee la leedahay dalka Venezuela. Maalinimadii lasoo dhaafay ayaa ciyaar dhex martay Liverpool iyo Luton ayaa isaga laftiisu gool uu dhaliyey ciyaaryahanka aabihii uu afduubnaa uu fanaanadii markaa la baxay, isagoo muujinaya inuu weli baaqo aabihii gacanta markaa uu ku jiray raggaasi, oo ah af Isbaanishka "Ha la sii daayo aabbahay oo ha la ii xoreeyo." Daawadayaal, intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkeenii telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London oo si toosa aad ugala socoteen. Wararka Soomaalida ku saabsan waxaad kala socon kartaan wararkeena ee istuudiyaasheena Muqdisho iyo Hargeysa iyo weliba Nairobi. Tan iyo kulan dambe, Cagta Xaajiye, bahda wararka Universal ee London waxay idin leeyihiin isma dhaafin, kalama tegin. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa dhammaan baa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba lala socodsiinaya in xarunta weyn ee Mega Dentist ay tahay xarun loogu talagalay dadku dhibaato kastoo ay ka qabaan ilkaha iyo ciridkaba in looga daaweeyo. Dad badan ayaa ka faa'iiday Mega Dentist oo 17 sannadood iyo ka badan ka furan waddanka Turkiga, sida magaalooyinka Istanbul oo xarumo kala duwan ah iyo magaalada Ankara. Dadka af Soomaaliga sida fiican uga hadla waa loo tarjumaya. Xamde iyo hablihii kale ayaa jooga. Saaxiibkay aad buu uga faa'iiday isaguna markii uu arkay baahida ilkihiisa, maantana aad buu u dhoolla caddaynaya isagoon muddo dhoolla caddayn sideedoo kale. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Mega Dentist Istanbul iyo weliba Ankara.